Degdeg ah, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidamo uu hogaaminaya ayaa guriga Farmaajo tegay, iyada oo hubkii iyo askartii ugu badnaa uu Jenaraal Odowaa ku wareejiyey Farmaajo, xilli Farmaajo uu markan boorka ka kicinayo Badbaado Qaran. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tirada hubka iyo askarta uu Farmaajo ku wareejiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale xoga tilmaamaya in Jenaraal Odowaa uu la degayo Farmaajo kana soo guuray gurigii uu degnaa oo dowladdu laba jeer ay weerar ku qaaday. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa iminka falsafada uu Jenaraal Odowaa guriga Farmaajo ku degayo iyo hubka iyo askarta uu ku wareejiyo halka uu ka keenay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti tegaya, xilli Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiinayaan arrin aan hore loo arag, xilli labadooduba uu waqtiga muddo xiloodkooda uu sii dhammaanayo, sidoo kalena ay doonayaan in ay ku kala darsadaan, midna doorasho dadban oo isagu kusoo baxayo, mid walba uu qabsado. Haddaba qorshahaas uu Saadaq John ka shaqeynayo iyo Geele, Xasan Muqdisho ma ku difaaci karaa? Maxayse tahay waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ka galo inuu Geelo mar kale soo baxo? Maxaase ka dhacaya kulanka Jabuuti? Waan kula wadaagayaa daabadee. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto aan nugula noqo si aad u hesho akhbaraadkii caalamka iyo Soomaalida guud ahaanba. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo ciidamo uu gelbinayo ayaa guriga Farmaajo tegay, iyada oo u muuqato in uu gebi ahaanba Jenaraal Odowaa halkaas degay. Tiro saddex jeer ayaa weerar lagu qaaday guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo taliska ciidanka ay ka baadigoobayeen hub iyo sidoo kale gawaari, taas oo ka dhigneed in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu hore usii kaxaysay, taas oo ka dhigneed in talisyadii ciidanka ay iyagu ku shaqeyn lahaayeen. Waxaana taliyaha markaasi loo sheegay in dhowr cabdibila iyo sidoo kale dhowr qore oo lagu ilaaliyo keliya inuu xaq u leeyahay, balse uusan xaq u lahayn ku dhowaad 30meeyo ilaa iyo 50meeyo tignika ah inuu sii kaxaysto. Waxaana taas u muuqatay inuu bartilmaameed ahaa. Haddaba iminka Jenaraal Odowaa ayaa gebi ahaanba gurigaas bartilmaameedka ahaa iskaga guuray, waxa uuna la degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba sidoo kale macalin ciidankiisii, gawaaridiisii, macalin hubkiisii waa uu la guuray, halkaas ayuuna degay. Waxayna xogtu tilmaamaysaa in hubkan tirada badanba uu ku wareejiyey Farmaajo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa arrintan waxay ka dhigan tahay in haddii lasoo bartilmaameysto gawaaridan iyo hubkan inuu gebi ahaanba isagu uusan ku qorin oo uusan sheegan. Waxaana iminka uu leeyahay Farmaajo ayaan ku wareejiyey, taas oo adkaan karta Farmaajo in hubka laga qaado, sababtuna waa in aysan kontaroolneyn madaxweyne hore hubka lagu ilaaliyo, gawaaridiisa iyo wax walba, taas oo ah xasaanad uu leeyahay oo aan laga daba hadli karin. Haddaba haddiiba Farmaajo uu hubkaas tirada badan uu ku wareejiyo Jenaraal Odowaa, Farmaajo muxuu ku sameynayaa? Xogtu waxay tilmaamaysaa Farmaajo inuu markan dhubac u yahay ama uuba doonayo in uu durbaba mar kale boorka ka jafo Badbaado Qaran, isaga oo markan Sheekh Shariif xitaa u sheegay in uu doonayo inuu Mirinaayo dego, halkaasna uu Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalamo. Haddaba Farmaajo markan waxa uu arkay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Villa Soomaaliya iskaga dhegay, waxaana muuqato inuu meelna uga socon. Wadada keliya waa in isaga la ririgaa si villada looga saara. Qorshaha ayaa ah in ciidamo Badbaado Qaran la dhiso. Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaana min ciidan isku diray. Farmaajona iminka waxa uu taakule ka helay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ku dhowaad ilaa iyo 6000 ayaa Farmaajo loo diray iyo ku dhowaad 150 tignika ah, halka Sheekh Shariif isaguna uu ballan qaaday 200 oo tignika ah. Balse waxaa durbaba soo hormaraya, sida aynu hadda helnayba, Farmaajo oo durbaba Muqdisho aanu meel oga bixin. Waxaana muuqato Sheekh Shariif in uu cimrada usii raacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse Farmaajo Muqdisho ayuu ku sugan yahay, gurigiisa ayuuna qabaqaawadii ugu dambeeyey ka wadaa. Haddaba haddiiba askartaas ku dhowaad 35 tignika ah oo Jenaraal Odowaa uu hore usii kaxaystay iyo askartooda lagu wareejiyey, Farmaajo ayaa damaanad qaaday mushaaraadkooda, qaraskooda iyo waxa ku Taas oo ka dhigan in ay iminka qayb ka yihiinba ilaalada guud ee Farmaajo. Haddaba ilaalo oo keliya ma ahan ee qorsuhu waa 15-ka Meey marka la gaaro, taas oo iminka laysku diyaarinayo. Waxaana muuqato Xasan Sheekh Maxamuud haddii 15-ka Meey sidaas loo dhaafo in awoodda uu isbidayo awood kale lala soo baxo oo Muqdisho loo baakinto. Farmaajo ayaana labada daraf ee magaalada ee Miranaayo ilaa iyo Madiino saldhigyo waaweyn ka samaystay, waxaana kala shaqeynaya Jenaraal Odowaa iyo Cumar Finis, taas oo muuqato inuu Farmaajo helayba kaabayaal iyo rag waaweyn oo magaaladan hub iyo ciidan ku haysto. Balse waxaa la isweydiinayaa, Sheekh Shariif isagu halkuu ka heli karaa askarta iyo sidoo kale gawaarida uu ballan qaaday? Inkastoo qaar ka tirsan saraakiil ciidamada xoogga hore usoo maamulay oo uu gacma duule iyo saraakiil kale ay qeyb ka yihiin ay wacad ku mareen in ay iyagu keeni doonaan halka ay ka keenaan, balse waxaa muuqato in iyaguba hubkooda waa hore lala wareegay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana gebi ahaanba u muuqato inay hubkaas iyadu isticmaalayso, inkastoo aysan dowladdu hub ay iyo shaksiyaad leeyihiin ay adkaan doonto in ay si toos u isticmaasho. Sababtuna waa gacma duule oo hubkaas shaksiyan u leh. Jenaraal Oduwaa isaguna dhowr tignikadan shaksiyan ayuu leeyahay, balse nidaamka dowladda ayaa ah inay dowladdu kusii shaqaynayso oo ay askarta iyo sidoo kale guutooyinka ciidanka ay hore u maamuli jireen in iyagu usii haynayaan, taas oo ka dhigan dowladdu inay mamnuucday in askar iyo gawaari aysan dowladdu iyadu maamulin ama iyadu aysan markaa sati siinin in gebi ahaanba aysan magaaladan ku sugnaan karin. Ilaa askari madaxweyne ilaa iyo mas-uul hore soo maray, laba askari ilaa afar askari ayaa loo ogol yahay oo ah ilaaladiisa uu xaq u leeyahay. Wixii ka badanna gebi ahaanba dowladdu waa u mamnuucday, taas oo muujin karta in xitaa magaalada in lagu dagaalamo ayba qalqal geli karto. Balse in Farmaajo markan la haweysto ayaa iyaduna adag. Balse dowladdu hadiiba imika Jenaraal Odowaa uu ka xeeladeystay dhowrkii mar ee hubkan la doonaya in lagala wareego, markan uu Farmaajo ku wareejiyey, dowladdu way ku adkaan doontaa inay Farmaajo hubkaas kala soo wareegto. Waanu arki doonaa guriga Farmaajo oo abaabulka Badbaado Qaran uu ka socdo, weliba Sheekh Shariif iyo mucaaradkii kale waxaaba ka daran Farmaajo. Waxaana moodaa xitaa beesii Habargidir Murursade iyaguna inuu ku tilmaamay in ay wixii hub ay hayaan ay keenaan, taas oo muujinaysa inuu Farmaajo markan Muqdisho bariisin ka dhigtay. Waxa uuna hogaamin doonaa Badbaado Qaran. Waxaynu arki doonaa awoodda Badbaado ee Farmaajo iyo mucaaradka uu hogaamin doono xilli uu haysto rag waaweyn oo Indha Cadda uu qayb ka yahay, sidaasoo kalena Jenaraal Odowaa iyo rag kale ay qayb ka yihiin. Bal Indha Cadde xitaa waxa uu leeyahay waxaan qayb ka ahay ololaha madaxweyne Farmaajo, taas oo muujinaysa in Indha Cadde, Jenaraal Odowaa, Cumar Finish, raggaas oo idil in ay markan hubkoodii waxi ay lahaayeenba ay Farmaajo ku wareejiyeen. Indha Cadde la daabo oo ba taagan Farmaajo ayaynu markan soo dhiseena.
Talaabiib haddaba dagaalka waa uga jira, anugu anaa uga jira.
Sidee?
Cid kasta ha maqasho, anaa uga jira.
Sidee?
Aasiyaa tahay, naaraa tahay, marka dagaal.
Haddaba haddii aynu intaa kaga tallaabno hub uruursiga Farmaajo Muqdisho ka wada, Xasan Sheekh Maxamuud isaguna diyaargarow ugu jiraa. Hal sano ayuu meel marsaday. Sidoo kale wuxuu doonayaa doorasho isagu rabo. Jabuuti ayuu tegayaa. Ninka kale talimanimada ku dheereeya geeskan ee Ismaaciil Cumar Geele ayuu kasoo baranayaa casarnimada in muddaxileed in laisku joogo. 27 sano uu iska joogay Jabuuti iyo iminka uu 5 sano kale baadigoobayo ilaa iyo 31-ka ayuu Ismaaciil Cumar Geele doonaya. Abriil ayuu doorasho geli doonaa, halka Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mee ay ku eg tahay. Balse hal sano ayuu meel marsaday oo dastuurka cusub uu markaasi siinayo, taas oo aan la ogeyn wax sida ay uga aqbali doonaan mucaaradka. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay xogta markan shirkiisa in hub uu rabo in Jabuuti markaasi ay kusoo wareejiso dowladda Federaalka Soomaaliya. Qorshaha ayaana ah in ay kala shaqeyso in nidaamka Awdal State dib habeen lagu sameeyo. Sababtuna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu jaho kale abuuro iyo falsafad kale, Ismaaciil Cumar Geele uu kala shaqeeyo. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka codsaday in uu markan doorashadii ugu dambeeyey uu yahay, balse waxaa la ogeen in uu da-da uu kusii socoto aan la qiyaasi karin inta uu sii qaban doono. Balse 2031-da ayuu markaa ku egyahay muddo xidheedkiisa. Haddaba Abriil Waa la dooran doonaa, murashaxnimadiisa waa uu sii gudbiyey Ismaaciil Cumar Geele. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqataa inuu cashir kelinimo uu baranayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka laba mar uu soo noqday markan in Soomaaliya ama Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliya uu u arko inuu yahay ninka keliya ee nidaamkaas iska haysan kara, taas oo ka dhigan inuu soo tijaabiyey. Welina waxa uu leeyahayba Soomaaliya waa in hoggaan hal qof ah uu iska haystaa, waana tan ay iyadu nabad ku heli karta. Haddaba Geele ayaa isaguna aragtidaas qaba, wuxuuna aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud aan Muqdisho lagula dagaalami karin. Marka horena Jubbaland iyo Puntland intuu waqti ku bixinayo uu Muqdisho waqti ku bixiyo, haddii uu Muqdisho iska sii joogana ay iyagu ku qasbanaan doonaan inay soo raacaan nidaamkiisa. Balse marka hore in uu xukunka sii joogo uu mudnaan siiyo intuu iyaga qanacsanaan uu sii lahaa intuu qancin lahaa. Haddaba go-aankan Geele, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku dhaqmo, Soomaaliya halkee u dhaqaaqi doontaa? Daabade, maxaad isleedahay Geele? Iyo sidoo kale, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax taakula uga baahnayn oo Geele isagu waa hore nidaamkiisa doorashooyinka uuba u diyaarsan yahay, inuu soo bixi doonana iska caddahay, balse ninka iminka cashirka baranaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka markan gacanta lagu hayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka rabo inuu kelinimada kugu daydo Geele waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Geele cashirada uu siinayo Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhaqmi doonaa? Qorshaha ah in Muqdisho keliya lagu dhegnaadana Xasan ma ka soo carfaysaa? Oo Jubbaland haddii aad kuma rabi kuma rabi ay leedahay iyo Puntland, nidaamkaas Xasan ma u shaqayn doontaa? Muqdishone ma kaga adkaan doonaa mucaaradka iminka ishubeynaya ee doonaya inay Muqdisho kula dagaalamaan? Haddii uu kaga adkaado, Xasan ma horgeli doontaa inuu yidhaahdo anigu Soomaaliya ayaan hogaaminayaa, ciddii Soomaali ka cararaysaa ka cararto, balse ciddii Soomaali rabto ha ii timaado oo aniga aan intaa raba iska joogay? Waagaas Soomaaliya hore ma ugu dhaqaaji kartaa, ma sii socon kartaa? Adigu daawada maxay kula tahay? Qaybta hoose falan.